Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa waa recipe aad u macaan badan. Codsigeena wiil oo subscribe-ka kamid ah ayuu iga codsaday inaan usoo geliyo chickpea sida loo sameeyo, waa digirka kuuskuuska xumuska laga sameysto. Marka insha Allah sidaan u sameynaa maanta cuntadan aad u macaan badan ayaan la share gareynaya. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Digirkana markaas sida loo kariyo sida maraq oo kale zaaid ayuu macaan badan yahay. Wixii adiga jeceshiin aad ku cunaysiin. Markaad waxay idin tusinaya sidaan u sameynayo. I hope dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin recipe-ga maanta. Daawasho wacan dhammaantiin. Soo asxaabta, saxankan waxaa iigu jira baradho, waa biyo aan kusoo kariyey. Kadibna gasacan waxaa ku jira digirka kuuskuuska, waa aragteen noocaas waaye midka xumuska laga sameeyey. Marka aniga kan gasaca ku jira ayaan soo gatay, diyaar waaye, already biyo ayaa lagu soo kariyey. Hadaa rabtid asigoo ceeriin aa soo gadanaysaa, kadibna biyo ayaad ku karinaysaa, markuu bislaado markaasaad karsanaysaa. Marka aniga asiga oo biyo already lagu soo kariyey oo la bisleeyey ayaan soo gatay, because diyaar waa, waqti badan markaa qaadanayso, just adiga waa dalcanaysaa iyo waxyaabihii kale adiga rabtid aa ku darsanaysaa. So hadda makiinada waxayaan ku shubayaa baradhihii, hal xabo baradho waa biyo ayaan kusoo kariyey, markuu bislaadana makiinadaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado qiyaastiisa oo digirka maanta aan ku sameynayo maraqa. 2 qaado qiyaastiisa ayaa meeshaas ku darsanaya baradhaha dhexdeeda. Markaan ku darane kadibna waxayaan sameynayaa waxyaroo biyo ayaan ku darsanayaa. Marka biyo badana ku daran, just waxyar biyo ayaa loo baahan yahay. Hal xabo baradho ayaa biyo ku karinaysaa, kadibna waxyaroo digir ayaa ku dareysaa, and then biyo waxyariis ayaan ku daray. Marka makiinadaasiti waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido kadib aa idiin tusinaya siduu noqonayo. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen baradhihii digirkii aan isku daray, sidaas ayaan u shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayaa la rabaa budo inaad ka dhigtay. Soo hadda baradhaheeni diyaar waaye. Marka sida kale hadda aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ka sameynaya maanta digirka aan idin tusinaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Waa digir zaaid zaaid u macaan badan markaa sidaan loo karsado. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa wax yaroo saliid qiyaasi ah, kadibna laba xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku shubaa. Haddaa basal weyn haystid, hal xabo basal ayaa googoynaysaa, ayaa ku dareysaa. Haddaa basal yaryariis ahna, laba xabo basal oo si yaryariis usoo jarjar, sida sambuusiga oo basashiis loo jaro, qiyaastaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Labadaas shay ayaan isku dhex shiilayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo xawaaji garam masala ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar oo kaamuunka midka lasoo shiiday ayaan ku daray, ama xawaaji buurbuur sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado qiyaastiisa oo hurud ayaan ku daray, hurudka midka cuntada lagu darsado, kaas ayaan ku daray. Kadibna laba xabo caleen oo bay leaf ayaan ku daray, waa caleen carafise ah. Bay leafka hadaa heleenin laazima asxaabta iska dhaafaysiin. Marka xawaaji garam masaalahana sida guriga aan ugu sameeyey channelkii ayuu ku jiraa, wax xawaajiyaal isku dardar ee guriga aan ka samaystay, videogiisina channelkii ayuu ku jiraa, meeshaad ka fiirsan kartaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil madow lasoo shiiday, midka barbarka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado qiyaastiisa oo paprika barbarooni gaduudka oo lasoo shiiday ayaan ku daray. Intaas markaan isku daro waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan si fiican aan isku dhex shiilaa, xawaajigii basashii dhan aan isku dardaray. Kadibna hadda markaas sidaasaan sameeyo, hadda waxayaan ku darsanayaa baradhihii iyo digirkii wax yariis aan isku dhex shiidayay. Marka meeshaas ayaan ku darayaa. Kadibna markaa xagga aan ku daro waxayaan sameynayaa si fiican ugu qas, si xawaajiyaashii dhan baradhaha oo shiidna iyo digirka si fiican inay isku dhex galaan. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Soo sida aan sameynaya raaca adinkan insha Allah sidaas u sameysta. Waa maraq zaaid zaaid u macaan badan, hadda adinkana baroweysin insha Allah aad uga heli doontiin. Soo markaad sidaas ayaan ku wadayaa, si fiican aan ugu qasaya baradhihii aan ku daray. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku darsan doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinayo. Marka saxaabta sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen marka siduu xawaajiyaasha dhan isku qasmadeen iyo baradhihii aan ku daray. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Soo hadda waxayaan sameeyey, waxayaan ku darsanayaa Laba xabo yaanyo waa aan soo shiiday, labadaas xabo yaanyo ayaan ku darayaa. Labada xabo yaanyo okay waa hadaa wax badan xataa sameysanaysid, laba xabo yaanyo hadaa ku darsid, maasha Allah, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka aniga intaa sameynaya wax badan ma aha, just waxa waaye hal gasac ayaan sameynaya. So digirkana waa idin sheegay, midka diyaarka ayaan soo gatay. Wax dhan xawaajiyaal dhan wax ma lagu darin, just biyo ayay kusoo karkariyeen. Markuu bisaal noqdana gasacaas ayaa lagugu shubay. So wax kale oo lagu daray ma jiro, just digirka ayaa lagu kariyay, laakiin waxyaabaha kale ada ayaa ku karsanaysaa, sida yaanyo, sida aniga aan u karinayo oo kale sidaas ayaa u karsan kartaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiido waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa, nus qaado cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbaha iyo maraq digaaga qiyaasiina ku darsada. Haddaa maraq digaaga haysid okay waaye, haddaa haysaninne dhib ma laha. Hadaa rabin inaad ku darsid maraq digaag waa iska dhaafi kartaa, cusba ayaa ku darsanaysaa. Cusbahana qiyaastaada ku darsantay adag afkaaga ku qaadaysa ayaa ku xiran. So hadda waxyaabihii dhan markaan isku dardaro, hadda waxayaan ku darsanaya digirka. Waa aragteen asxaabta, biyaha waan ka miiray. Ma jecli biyaha ay ku kariyaan inaan ku darsado cuntada, because maadaama gasaca ku jiray. So biyaha waan ka miiraa, kadibna digirka keligiisa ayaan ka isticmaalaa. So halkaas gasac digir ayaan sameynaya, waa aragteen. Marka meesha ayaan ku darsaday, kadibna maraqaas si fiican aan ugu qasaya. So asxaabta, hadaa rabtid maraq dhiiq dhiiqa inuu kuu noqdo macaan badan, laazim inaa baradhahaas aad ku dartid waayo, because maraq hadaa dhahdid just yaanyo ayaan karinaya xawaajiyaal, kadibna digirka hadaa ku dartid, sidaan dhiiqa dhiiqa ma kuu noqonayo, because digirka sidiis ayuu ku yacni biyo biyo oo kale ayuu noqonayaa, sidaasna maraq ma ku macaan badan. So hadda waxayaan ku darsanaa nus qaado oo basbaaska gaduudka, midka barbarka ayaan ku darsaday. Asxaabta basbaas cunaynin laazima basbaas inaa ku darsid. Aniga basbaas waan jeclahay, marka basbaas sidaas darteed ayaan ugu daray. So marka hadaa adinka basbaas cunaynin qasab ma, hadaa ilmaha u sameynaysid oo basbaas jecleynina qasab ma aha.
So asxaabta, marka waxayaan sameynaya ilaa 3 daqiiqo ama 4 daqiiq sidaas ayaan u karkarinaya. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ayaan ku darsaday inaan ku kariyo. Digirka already biseel waaye, laakiin nus bakeeri biyo ayaan ku karinayaa. So si fiican xawaajiyaasha u karo. Marka sidaa markaa sameysid digirka, inkastoo yacni diyaarka midka aan soo gaday, markaa sidaan u karisid zaaid ayuu jileec u noqonaysaa. Sidaas ayaa la rabaa jileec inuu ku noqdo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaro kabsar caleen and then basbaas cagaar laba xabo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kabsar caleentana asxaabta aniga freezerka barafka ayaan geliyaa, waan jarjaraa, barafka ayuu igu jiraa, marka aan rabo ayaan cuntada ku darsadaa. Marka sidaas la socda. So hadda marka waxyaabahaas dhan markaan isku dardaray, basbaaskana qasab maaha, intaa rabtiin aad ku darsanaysa, hadaa rabina laazim ma inaad ku darsatid. So marka hadda diyaar waa, waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan sameynayaa dabka zaaid ayaan u gaabinayaa ilaa 10 daqiiqo. Ilaa 10 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinaa. Marka daboolkaas ayaan saaray, 10 daqiiqo kadibna insha Allah idiin tusi doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Waa aragteen digirka siduu u karay. Saliidda markaa aragtid sidaas usoo korbaxay, marka waxayuu noqday digirka zaaid ayuu bislaaday, macaan badan ayuu ku noqonaa sida markaa u karisid. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan codsigeena digirka oo kuskuuska chickpeas sida loo sameeyo. I hope adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videogan like saara, si share garee, si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iida.
Haddaa maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maraqa maanta oo digirka aan sameeyay burkaas oo kaakiga ayaan ku cunaynaa. Haddaa rabtiin rooti ayaa ku cuni kartiin, laakiin anaga burkan marka aan ku cuno ayuu ku macaan badan yahay. So burkan ayaan sameysanaa waqti walba markaa chickpeas aan sameysano, burkaaki waaye, burkaan aad ayuu u macaan badan yahay. Marka digirka waxay adinka jeceshiin aa ku cuni kartiin. Haddaa rabtiin burkaaki ayaa u sameysan kartiin. Burkaan markaa lagu cuno zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay digirka. Haddaa rabtid rooti ayaa ku cuni kartaa ama bariis cad ayaa u sameysan kartaa, wixii adinka jeceshiin ayaad ku cuni kartiin. Anaga markaa sameysano burkan kaakiga ayaan jecelnaa inaan ku cuno. Soo asxaabteeda qaaliga, adinkan waxaa rajeynaa inaa ka faaid adinkana asxaabteeda qaaliga sidaan sameysta burkan kaakiga sameysta, kadibna maraq markaa sidaan u karstiin aad ku cuni kartiin. Waa maraq zaaid u macaan badan, special markaa burkan lagu cuno. Barooweya insha Allah asxaabteeda qaaliga. Videogan hadaa ka heshiina sii share gareysii walaalihiin asxaabteenu arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabtada burka ayaan sii dawaaya, markaan soo dhameeyay kadibna aad idin tusinaya sida kale aan u sameynaya insha Allah.
So asxaabteeda qaaliga, burka dhan sidaas ayaan u dubay, diyaar waa aragteen siduu noqday. Kadibna maraqeynini oo chickpeaska diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Codsigiina waa videogan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen codsigiina aanay soo geliyay maanta. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah sii share gareysi walaalihiin, asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynayaa dhammaantiin ka faa'iideen videogan. I hope inaa barowey doontiin. Waa kay kaakigaasiit aan soo dubay ayaan ku cuneynaa maraq, zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa sidaan u samaystiin. Adinkan insha Allah baroweya. Soo asxaabteeda qaaliga ee, marka sidaas ayaan u diyaariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope adinkan inaan ka faa'iideyn recipe-gan. Marka videogan hadaa ka heshiina, sii share gareysi walaalihiin, asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan idhaafa duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.